Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 17-ka bisha Oktoobar waxa uu aasteeyey inay noqoto maalinta halgamayaasha Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Hargeysa uga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Wareegtadani ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in 17-ka bisha Oktoobar sanad walba la xusi doono, islamarkaana ay ka mid noqon doonto maalmaha kala duwan ee Somaliland oo astaysan xusaska kala duwan ee ka jira dalka. Wareegtadani kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ee lagu sheegay in lagu asteeyey 17-ka bisha Oktoobar sanad walba inay noqoto maalinta xuska geesiyaasha Somaliland ayaa waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne, maalinta geesiyaasha Somaliland. Markaan arkay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan tixgeliyey go-aankii shirkii golaha wasiirada Somaliland, markaan darsay ahmiyadda ay qaranka u leedahay xuska maalinta geesiyaashii kala duwanaa ee naftooda usoo horay halgamadii kala duwanaa iyo xornimadii dalka, sidaabaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, halgankii Daraawiishta, kacdoonkii culimada, aqoon-yahanka, suugaanyahanka iyo halgankii hubaysnaa SNM, waxaan go-aamiyey in maalinta 17-ka Oktoobar sanad walba loo asteeyo inay noqoto xuska maalinta geesiyaasha qaranka Somaliland. Xuskani maalintani 17-ka Oktoobar ee madaxweyne Biixi u asteeyay inay noqoto xuska maalinta halgamayaasha Somaliland ayaa waxay ka mid noqon doontaa maalmo kale oo dalka ka jira, islamarkaana hore looga xusi jiray. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka RTN, Hargeysa.